Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 167aad ee min suurati Alacraaf. Waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaabi ina rabbaka la sariicu alciqaabi wa inahu lakafuurun raxiim. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayaddan wuxuu nagu leeyahay: waid waqti xus, Nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, ta'adana waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaabi ina rabbaka la sariicu alciqaabi wa inahu lakafuurun raxiim. Waa aayaddii 167aad weeye. Waid waqti xus ta'adana ou ogeysiiyey rabbuka rabbigaagu, Nabi Muxamedow, layabcahanna soo bixiyee oo soo bixiyee calayhim dushooda. Ilaahay waqtigii ou ogeysiiyey Yahuudda dushooda inuu ku soo diri doono ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaaro, man ruux yasuumuhum dhedhansiiya suu'a alcadaabi, cadaabta middeeda xun. Inna rabbaka, Nabi Maxamedow, rabbigaagu la sariicu alciqaabi, ciqaabkiisu waa midow degdego. Wa innahu ilaahayna la kafuurun, waa mid dembi dhaafid badan oo raxiimun naxariis badan. Wa qatacnaahum, waan googoynay oo waan qaybqaybinnay nimankaa Yuhuudda ah, waan qaybqaybinna buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo waa kala geynay fil ardi, dhulka dhexdiisa, umaman xaalay ummado yihiin. Minhum waxaa ka mid ah asaalixuuna, Yahuudda kuwa wanaagsan baa ku jira oo muslima. Wa minhum waxaa ka mida duuna daalika qowmun, qoomkaasoo duuna daalika, qola aan kuwaa wanaagsan gaarin. Wa balownaahum, waxaan ku imtixaamnay bilxasanaati, wanaagyaal iyo nicmo iyo barwaaqiya, wasayi'aati, xumaanyaalo, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna, inay Ilaahay usoo laabtaan. Fa khalafa waxaa ka daba maray min bacdihim gadaalkooda khalfun, kuwa xuxun, kuwaasoo warithul kitaaba, kitaabkii Towraada dhaxleen. Kuwa xuxun oo kitaabkii Towreed la wareegeen oo dhaxleen baa ka dambeeyey, kuwaasoo ya'khuduuna qaadanaya carada haada aladnaa, middaan dhow waxa weeye bagaashkeeda iyo badeecadeeda iska qaadanayaan. Wa yaquuluuna, markaasi waxay leeyihiin: sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafi doonaa. Walxaal wain ya'tihim hadday u timaado caradun badeeco mithluhu, midkaa horoo kaleeta a, ya'khuduu, haddana way qaadanayaan. Alam yu'khad, miyaan la qaban calayhim dushooda miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballan adkayntiisa iyo ballantiisa adag ma waan lagu qaban oo ma waan lagula ballamin allaa yaquuluu, in aysan ku qowlin miyaan lagu qaban calallaahi Ilaahay ila alxaqa, waxaan xaq ahayn aysan kugu qowlin. Wa darasuu, miyaysan akrin maa fiihi, kitaabka Towreeda wixii ku sugnaa. Waddaaru alaakhiratu, daarta aakhiro, khayrun, waa mid khayr badan, liladiina kuwii bay u khayr badan tahay yattaquuna, Ilaahay ka cabsanayay ee afalaa tacqiluuna, miyaadnan waxba garanayn buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo aadnan waxba macnaha garanaynba. Waaladiina kuwii yumasikuuna qabsanayey bilkitaabi, kitaabka, wa aqaamuu salaata, salaadana oogay, innaa annagu laa nudiicu hallaymayna buu Ilaahay leeyahay ajra almuslixiina, kuwa wanaagga sameeyey ajirkood. Wa id waqti xus buu Ilaahay yidhi, waqti ka sheekay nataqna aljabala, waid nataqna aljabala, buurta markii aan soo fujinnay, fawqahum, korkooda.
Ka'annahu waxaadba jabalkii u moodaa dullatun har oo kale, oo wadannuu ay maleeyeen annahu jabalkii waaqicun in uu soo dhacayo bihim ayaga. Markaas baan waxaan ku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum shaygii aan idin siinay biquwatin awood ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi shaygaa dhexdiisa waxa ku suganna xusa, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna ilaahay inaad ka cabsataani. Waid waqti xus akhada ou qaaday rabbuka rabbigaagu min banii aadama ilmo bani aadam xaggooda min duhuurihim dhabaryaalkooda ilaahay wuxuu ka qaaday durriyatahum durriyadoodii buu ka qaaday. Wa ashadahum ilaahay wuxuu markhaati uga dhigay calaa anfusihim naftoodii, oo waxaa lagu yidhi alastu miyaanan ahayn birabbikum rabbigiinnii sow ma ahi? Qaaluu markaase waxay dheheen balaa inaadan ahayn iska dhaafi waata. Shahidnaa marag baan ka nah. Arrintaa marka ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu ilaahay u maraggeliyey an taquuluu liajli an laa taquuluu inaadnaan odhanin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo innaa annagu kunnaa waxaan ahayn can haadaa shaygaan xaggiisa kaafiliina kuwa halmaansan. Ow taquuluu lianlaa taquuluu ama aadnaan ku qowlin innamaa in kala mahane ashraka aabaa'unaa aabbayaalkeennii baa shirki sameeyey min qablu hadda ka hor. Wa kunnaa annaguna waxaan ahayn durriyatan ilmo yaryar min bacdihim oo ayagii ka dambeeyey. Afatuhlikunaa ilaahayu miyaadna halaagaysaa bimaa facala almubdiluuna kuwa baadilka sameeya waxa ay ku dhaqmeen. Wa kadaalika sidaasoo kalebaa nufasilu alaayaati aayaadka u kala dhigdhignaabuu ilaahay leeyahay. Walacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay ilaahay usoo laabtaani. Watlu aqri calayhim dushooda ku aqri nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Watlu aqri buu ilaahay leeyahay oo ku dul aqri, macnaha dushooda ku aqri weeye yahuuddan kula joogta naba aladii midkii khabarkiisa aataynaahu aan ula nimaadnay aayaatina aayaadkeenna aan siinay, oo fansalaqa markaasuu ka siimay minha aayaadkii, fa atbacahu waxaa raacay ashaydaanu, fa kaana wuxuu ahaaday min alqaawiina kuwa habaabay oo lunsan buu ka mid noqday. Walow shi'naa haddii aan dooni lahayn buu ilaahay leeyahay la rafacnaahu midkaa waan kor yeeli lahayn bihaa aayaadkan ku kor yeeli lahayn. Walaakinahu asagu akhlada wuu leexday ila al ardi dhulka xaggiisa u leexdo oo baadil buu sameeyey. Waatabaca hawaahu balwadiisiibuu raacay. Fa mathaluhu mathalkiisu ka mathali alkalbi ey buu la mid yahay. In taxmil calayhi eyga haddaad wax ku xambaarto oo markaa aad alaab saarto yalhath, wow macnaha waxa weeye waa macnaha waxa weeye waa katlaynayaahoo carabka isagoo laalaadinaya ayuu raqlaynayaa weeyaan. Ow tadrukhu haddii aad ka tagtana yalhath waa carab laalaadinaya. Daalika midkaasi mathalu lqowmi qoomkii miithaalkoodiiyo sifadooda weeyaan. Aladiina qoomkaasu kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna. Faqsusil qasasa qisooyinka uga qisoo ka qiso qisooyinka lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna in ay ku tafakuraani. Saa'a waxaa xumaaday mathalan min mathalin alqowmu qoomkiibaa xagga macnaha mathal iyo miithaal ahaan iyo mahmaayaba ku xumaaday. Aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna. Wa anfusahum naftoodana kaanuu ahaayeen haddana wa kaanuu ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiyey anfusahum wa anfusahum naftoodana kaanuu ahaayeen yadlimuuna. Man yahdi allaahu ilaahay qofkuu hanuuniyo fa huwa almuhtadii waa midka hanuunsan. Waman yudlil qofkii ilaahay lumiyo fa ulaa'ika duulkaasi hum alkhaasiruuna waa kuwa khasaara buu ilaahay leeyahy. Walaqad xaqiiqanimee dara'naa waan abuurnay lijahannama waxaan u abuurnay kahiiran in badan oo min aljinni jinniga iyo wal insi insiga ka mida ayaan jahannamo u abuurna buu ilaahay leeyahay. Jahannamo waxaan u samayna buu ilaahay leeyahay in badan oo jinniga iyo insigaba isku macnaha waxa weeye Ka kooban baan jahanamo u samayna buu Ilaahay leeyihi, ayaan jahanamo u abuurnay. Lahum waxay leeyihiin quluubun bay leeyihiin, quluubtaasoo laa yafqahuuna biha aysan waxba ku fahmayn. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho laa yubsiruuna biha aysan waxba ku arkaynin. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego laa yasmacuuna biha aysan waxba ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami nicmoolayday la mid yihiin, bal hum adallu waaba ka sii baadi badan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi humul qaafiluuna waa kuwa moogayaalka ah oo damanayaalka ah oo iska moog daacada Ilaahay. Walilaahi Ilaahay wuxuu leeyahay al asmaa'u alxusnaa, asmaadii wan wanaagsaneed buu Ilaahay leeyahay, fadcuuhu bihaa asmaadaas ugu yeedha. Wadaru ladiina kuwii ka taga yulxiduuna leexanayay fii asmaa'ihi asmaadiisa, sayujzawna waa la amaal mari doonaa maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala ayaa kuwaa lagu amaal mari doonaa. Wa minman duul waxaa ka mida khalaqnaa aan abuurnay ummatun ummad baa ka mida buu Ilaahay leeyahay, ummaddaasoo yahduuna bilxaqi dadka xaqa ku hanuuninaya, waa ummatu Muxamed, wa bihi xaqii haddana yacdiluuna ku cadaalad samaynaya. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna sanastadrijuhum waan sabaansabaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna aysan ogeyn. Wa umlii lahum waan u kaadinayaa buu Ilaahay leeyahay. Inna kaydii aniga waxa weeye, wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, aniga qabashadayda iyo macnaha dhagartaydu matiinun waa mid aad u adag oo aad u xoog badan bay noqonaysaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kaydkaygu aad buu u daran yahay ayuu Ilaahay leeyahay, aad buu macnaha kaydkayga iyo sidaasoo kaleeto Ilaahay wuxuu leeyahay waa mid aad iyo aad u daran. Inna kaydii matiinun buu Ilaahay yidhi, inna kaydii matiinun. Bal fiiri, Ilaahay kaydkiisa wuxuu ku tilmaamayaa mid aad iyo aad u daran buu Ilaahay ku tilmaamay. Awalam yatafakkaruu, macnaha qabashadayda iyo ciqaabtaydu waa mid daran buu Ilaahay leeyahay. Awalam yatafakkaruu oo miyaysan fekerin maa bisaaxibihim saaxiibkooda in uusan ku sugnayn min jinnatin wax waali ah. In huwa maa huwa asagu ma ahaanin ilaa nadiirun mid diga mooyee, nadiirkaasoo mubiinun cad. Awalam yanduruu miyaysan fiirin fii malakuuti samaawaati waalardi dhulka iyo samaawaadka malakuudkooda, samaawaadka malakuudkooda iyo makhluuqa ku sugan iyo macnaha cajiibka ah miyaysan fiirin mulkiga Ilaahay oo waasica ah oo tusinaya calaa cidami mulki wa kamaali alqudrati dhulka iyo samaawaadka iyo wamaa shaygii khalaqallaahu Ilaahay ee uu abuuro min shayin ba ah. Ma waysan kaloo fiirin wa an casaa in laga yaabo an yakuuna in ay ahaato qad iqtaraba ajaluhum ajashoodii inay dhowaatay. Fa biayi xadiisin xadiiskee ka ahoo bacdahu qur-aanka bacdigii yu'minuuna ay rumaynayaan. Man yudlil illaahu Ilaahay qofkou lumiyo falaa haadiya lahu, wax hanuuni karaa ma jiraan. Wayadaruhum Ilaahay wuxuu uga tegayaa fii duqyaanihim baadidooda dhexdooda ayuu Ilaahay uga tegayaa subxaanahu wa tacaala. Yacmahuuna xaal ayin kuwo wareersan oo meel wax u socdaanba aanba garan bay Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxba markaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 167aad ee min suurati Alacraaf ayuu tafsiirkeennu ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waqti ka sheekay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wadkur yaa Muxamed xiina aclama rabbuka layusallidanna cala alyahuud ilaa qiyaami asaaca. Waid waqti xus ta'adana rabbuka rabbigaagu markii uu ogeysiiyey layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaama. Nimankii ayaga ahaa maadaama ay diideen khayrkii oo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday ayagana inuu halaag dusha u saari doono, halaag inuu Ilaahay dusha u saari doono.
Oo Ilaahay uu Yahuudda ku soo bixinayo, ilaa waan soo marno aayaadka aan soo marnay, awaamirtii Ilaah bay inkireen oo ka hor yimideen, xaqii bay diideen, waa la halaagay. Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday dushooda inuu ku soo bixi doono Yahuudda ilaa qiyaami saaca, saacadda qiyaama ilaa ay ka dhacaydo, man ruux yasuumuhum ayaga dhadhansiinaya suu'a alcadaabi, cadaabta middeeda xun. Ilaahu naga badbaado cadaabtaada. Cadaabta middeeda xun ruux dhadhansiiya ayuu Ilaahay ku soo bixinaya, maadaama ay cisyaan iyo amarka cisyaan sameeyey, amarka Ilaahna khilaafeen, xaaraamtiina ay xeelaysteen oo sabtigii ha ugaarsanina la yidhi, ay ugaarta inta soo ururiyeen ay dhaheen maalin kale ayaan marka soo qaadanayna. Ilaahay wuxuu ku diray Bukhtunasar gaal la yidhaahdo, marka oo waktigii macnaha Bukhtunasar gaal la yidhaahdo ayuu ku soo diray, markaasuu dhammeeyo oo dadkoodiina qifaash. Haddana nasaartiibuu Ilaahay ku salliday, markaabay dullaysteen oo waxay ka qaadi jireen jisyada. Haddana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigii la soo bixiyey, Nabi Moxamed baa Yahuudda cirib gooyey oo dhulkii oo dhan qurunkoodii ka sifeeyey oo Jasiiratul Carab oo dhan ka saaray. Gaalkii Hitler iyo waa tii haddii Ilaahay ku sallida wey akhiiran. Markaasaa waxa weeye iyagii dhammayba uu aad u cirib gooyey. Hitler aad buu ka dhiga, waa baabaash, qatli iyo tashriid iyo waxa weeye eber uu ka dhigay Yahuudda. Wacdiga Ilaahayna suuli maayo bitasliidi alcadaabi calayhim saariyan, cadaabta Ilaahay mar walba inay ku soconaydo Yahuudda adduunka meel walbay ka joogaan ilaa aakhirkooda qiyaamada mu'miniinta gacantooda ayaa lagu ciribgoy doonaa. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuun binasri illaah, Yahuuddu maalinkay dhammaato ay mu'miniintuna nasriga Ilahay ku farxi doonaan baa la yidhi. Ina rabbaka, Nabi Muxamedow, rabbigaagu la sariicu lciqaab, ciqaabkiisu waa miduu degdegayo. Ilaahay ciqaabkiisu waa miduu degdegayo. Wa innahu lakafuurun raxiim, Ilaahay waa mid dembi dhaafid badan oo raxmad badan. Ilaahay waa sariicu lciqaab, qofkii ku caasiya waa ciqaaba. Ilaahay waa kafuuru raxiim qofkii adeeca. Yahuudda marka sidaasaa la yidhi oo Ilaahay taa ayuu macnaha waxa weeye ogeysiiyey. Nabi Moxamed baa looga qisoonaya calayhi salaatu wasalaam in Yahuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasba uu u ballan qaaday in la halaajin doono, noocaa lagu samay doono. Haddaba waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ogeysiiye baa la yidhi, waid ta'adana wadkur yaa Muxamed lilyahuud waqta an ta'adana rabbuka ay aclama aslaafahum, kuwoodii dambaa la ogeysiiyey in macnaha arrintaanu ay ku dhaci doonto. Nabi Moxamedaana loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dushooda inuu ku soo bixi doono ilaa qiyaama ay ka dhacdo cadaabta daran mid dhadhansiiyo dulli, jisyadana ka qaada. Nabi Sulaymaan baa dushooda lagu soo bixiyey, halaag bay la kulmeen. Haddana macnaha waxa weeye Nabi Sulaymaan bay macnaha wax awaamirtiisa macnaha qasbayey. Haddana Nabiyullaahi ninka gaalka la yidhaha Bukhtunasar baa halaajiyey oo baaba'shay. Ugu dambaystii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii Yahuuddii reer Banu Quraydo iyo wixii ku dhaca waa soo marnay, Suuratulaxzaab baan ku soo marnay, aad baa loo baabi'iyey. Ilaa qiyaamadu ka dhacdana Yahuuddu sidoodaba dulli ka suuli maayaan baa la yidhi. Maxaa yeele maalinkaasay dulli mutaysteen, weligoodna dulligaasu kama harayo. Ilaahay wuxuu leeyahay waqatacnaahum, waan qaybqaybinay Yahuudda, waan jarjar. Nabi Moxamed intuusan imaanin ka horaanba iyaga dhanba macnaha waxa weeye ayaanba googoynaba, qaybqaybinaba. Awaleyba sidaa weligoodba u qaybqaybsanaayeen fil ardi, dhulka dhexdiisa, umaman xaalay ummada yihiin iyo firqooyin qaybqaybsan. Minhum waxaa ka mid a Yahuudda assaalixuuna, kuwo wanaagsan baa ku jira oo qaybtii nabiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka kuwii rumeeyey waxa weeye saalixiinta ayay ahaayeen. Minhum waxaa ka mida baa la yidhi assaalixuuna, kuwo wanaagsan baa ka mid ah, waa saalixuun. Wa minhum duuna daalika alkaafiruun waalfaasiquun. Oo Ilaahay aayaddan Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay waqadacnaahum, waqadacnaahum, waan googoynay, bimacnaa faraqnaahum fi lardi umaman. Minhum asaalixuun, saalixuunta waxaa looga jeedaa kuwooda wan wanaagsan Yahuudda waa kuwii mathalanba islaamka qaatay, Nabi Moxamed kuwa rumeeyey, Sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kaleeto iyo wa minhum duuna dalik, waa kufaartii iyo faasiqiintii iyo kuwaas weeyaan. Wa balownaahum, yahuudda waxaan ku imtixaana buu Ilaahay leeyahay, bilxasanaati wanaagyaal iyo wasayi'aat, xumaanyaal iyo wanaagyaal baan ku imtixaanay, lacallahum yarjicuuna, bal inay soo laabtaan bay mudan yihiin. Oo waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa horta yahuudda sideedaba Ilaahay inuu qaybqaybiyey bilaadda, ayagoo qaybqaybay adduunka qayba meel ka deganta. Walaysa lahum iqliimun yamlikuunahu, hal magaalo ay yahuuddu gooni ku tahay ma jiraan, hal waddan oy ka maqan yihiinna ma jiro, adduunka dhamay ku firaarsan yihiin, meel goonihii u soocan yihiinna lama arko. Sidaasuu Ilaahay ka dhiga baa la yidhi. Waa niman nuucaasoo masaa'ibtaasu ku dhacday. Waddankan hadda Baytulmaqdis iyo waddamadan hadda ay ku badanayaan, ay ku dhibayaan muslimiinta ku dhibayaan, aakhirkooda in waddanka ay ku baabi'i doonaan oo intay iskugu ururaan ku baabi'i doonaan baa la rajaynaa baa la yidhi. Maxaa la nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis imaam Muslim wariyey, laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa muslimiintu yahuud la dagaalsho dhici maydo qiyaamadu, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye ayaga naftood dad wanaagsan baa ku jira, dad xunna waa ku jiraa buu Ilaahay leeyihi. Dadka wanaagsani ma badna, dadkooda xun ayaa fara, dadkooda wanaagsani ma badna, kuwooda xun ayaa fara badan. Waxyaabaha lagu imtixaamay Ilaahay wuxuu leeyahy wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, waa macnaha nicmooyinna waan siinay, masaa'ibna iyo waa la kulmeen arrimahaasoo kaleeto heda dunuubta ay samaynayaan weeye. Waa imtixaan waxaasoo dhami, lacallahum yarjicuun. Fakhalafa, kuwoodii hore marka kuwaan dambaa ka dambeeyey oo waqtigii nabigeenna iyo calayhi salaatu wasalaam looga jeedo yahuuddii joogtay. Fakhalafa waxaa ka khaliif noqday, ka beddel noqday, min bacdihim yahuuddii xuxumeed oo hore, khalfun kuwa xuxun baa ka dambeeyey, kuwaasoo warithul kitaaba, kitaabkii Towraada dhaxleen, kuwaasoo ayaga naftooduna ya'khuduuna qaadanaya carada haada aladnaa, midkaan dhow oo adduunyada ah, badeecadiisiyo birbirkaan adduunyo ood u jeedo, dheeftaan adduunyada iska qaadanayaan, xalaal iyo xaaraam u kala abdayi maayaan. Haddii la yidhaahdo war waxaan iska dhaafa, waana loo dhaafi doonaa bay leeyihiin. Bal ma kitaabkoodii ugu qoree dembiga in la dhaafo, oo dembiga iyadoo qofku iska daa'imayo oo wuxuu rabo iska samaynayo haddana in loo cafinayo, xaggee qoraysay? Wa yaquuluuna waxay leeyihiin sayukfaru lanaa, waana loo dhaafi doonaa, dhib male aan iska wadno. Wa in ya'tiihim hadduu u yimaado caradun badeeco mithluhu, ya'khuduuna waxay qaadanayaan carada haada aladnaa, middaan dhow badeecadeeda iyo bagaashkeeda. Wa yaquuluuna waxayna leeyihiin sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafi doona. Wa in ya'tiihim hadduu u yimaado caradun badeeco mithluhu, badeecadaanoo kaleeta ah, ya'khuduu haddana way qaadanayaan. Dembigiibay iska daa'imayaan mar walbaba, berber adduunyo iyo xaaraam ay arkaanba, laa yubaaluuna min xalaal kaana ow xaraam, way iska qaadanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala alam yu'qad calayhim, korkooda miyaan lagu qabanin miithaaqulkitaabi, kitaabka ballantiisii adkeed, kitaabkii Towra cahdigii ku qoraa oo ahaa Ilaahay haka xaqa waxaanayn ha ku qowlinina, Ilaahay ha ku been abuurannina, ilaa Ilaahay adinkoo dembi samaynaya laydiin dembi dhaafaya idinma odhane. Alam yu'khad calayhim, dushooda miyaan lagu qaban miithaaqulkitaabi, kitaabka ballantiisii adkeed. Ka beddel allaa yaquuluu, in aysan ugu qowlin calallaahi Ilaahay ila alxaqa, wax aan xaq ahayn miyaan kitaabkoodii ku qorayn buu Ilaahay leeyahy. Wa darasuu, miyaysan akhrinoo daraasayn maa fiihi, kitaabkii Towraad dhexdiisa waxa ku qornaa miyaysan daraasayn? Waa daraaseeyeen, walxaal annahum darasuu maa fi lkitaab, waana oqoonsadeen ee waysan ku camal Ilaahay ku been abuuranayaan. Daarta aakhiro iyo wanaaggeeda marka yaa leh? Mu'miniintaa leh buu Ilaahay leeyahy. Dadka xaaraamta ka fogaada, xalaashana ku dhaqmaa leh. Waddaaru alaakhiratu, daarta aakhiro, khayrun liladiina, khayrun waa midda khayr badan, liladiina kuwii yattaquuna Ilaahay ka cabsanaya, waa midda u khayr badan, khayr badan oo qolada Ilaahay ka baqaysa u khayr badan.
Afalaa tacqiluuna buu Ilaahay leeyahay, miyaadnaan waxba garanaynin oodnaan dembiga iska dhaafayn? Hadday cuqalo ahaan lahaayeen ma aysan doorteen adduunyadaas. Waaladiina kuwiibuu Ilaahay yidhi yumasikuuna qabsanayeen bilkitaabi kitaabka, waa Yuhuudda kuwoodii wan wanaagsanaa oo mu'miniintahaa sida Cabdullaahi ibni Salaam iyo wa aqaamu salaata salaadana oogeen, innaa annagu laa nudiicu ma dayacayno ajra almuslixiina kuwa wanaagga sameeya ajirkooda ma dayacayno, kuwa ajirkooda ma ka hallaabayo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu reer Banu Israa'iil ka sheekeeyey, awaamirta Ilaah siday u diideenna ka sheekeeyey, hadda wuxuu Ilaahay noo sheegayaa buurtii la soo fujiyey kitaabka Tawraada markay ku dhaqmi waayeen oo dusha laga soo taagay ayuu Ilaahay noo sheegaya. Waid nataqna aljabala waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulladan waxaa ka bilaabanaya waxa weeye waxaa ka bilowda jallaad baa toddobada subac oo qur-aanka ayaa waxaa ka bilaabanaya markii subaca jumcaad iyo sabtiga, subaca axadda ayaa halkan ka bilowda, ilaa hoos baa waa saasaa loo soo xisaabiyaa. Wa id waqti xusnabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam nataqna aljabala buurta aan soo rujinnay fawqahum. Buurta lasoo rujinaa waxa weeye Nabi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhi markii kitaabkii Tawraada la soo siiyey, kitaabkii Tawraada bay axkaamtiisii markuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ku dul aqriyey, axkaamtiisiibaa wax adag la noqotay. Waxay dhaheen ma intaan o dhan baan qaada karna annagu? Waa adag tahay dheheen, ma qaada karno. Buurtii marka waxa weeye Duuru Siina aheed oo Nabi Muuse calayhi salaam loogu waxyooday, buurtii oo dhan baa inta Ilaahay soo fujiyey sidii daruur oo kale korkooda sidaa loo soo taajiyey, ayagoo cabsanaya buurtii korkooda markii sidaa loo soo saaray ayaa la yidhi qaata kitaabka, laydin baryi maayo, qaata kitaabka, idab malihidiini. Markaasi iyagoo waxaa la yidhi sujuud bay la wada dhaceen baa la yidhi, waa macnaha foorarsadeen, waa foorarsadeen baa la yidhi. Maxaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa la wariyaa Nabi Muuse markuu Tawraad ula yimid oo ku dul akhriyey reer Banu Israa'iil oo amarka ku sugan iyo awaamirta ay arkeen bay dhaheen ma qaada karno, ma aqbalayno, waa diideen. Ilaahay buurtii oo dhan buu amar siiyo soo fuq baa la yidhi. Buurtii oo guurayda dusheeday soo istaagtay, korkooda markay saa u soo istaagtay buurtii fiiriyeen, kharuu saajidiina, sujuud bay la dhaceen. Mid walbaa dhabankiisa ayuu sidaa ugu sujuuday, dhinaciisa bidixdaana waxa weeye waa ku sujuuday dhinac. Markaas wuxuu ku fiirinayaa isha midigta ah, buurtii ku fiirinaya, wuxuu isleeyahay buurta amay kugu soo dhacdaa. Sujuud yahuudoo dhan markay sujuudayaan dhinaca bidixda ah, ishoodaana waxaa la sidaan u korraydaa baa la yidhi. Maxaa le maalinkaas siday sameeyeen weeyi. Marka ayagoo sidaa u fiirinaya buurtii korkoodaa lasoo taajiya baa la yidhi, korkooda iyagoo sidaa u fiirinaya baa korka laga soo saaray. Wa id waqti ka sheekay nataqna aljabala buurta aan soo rujinnay fawqahum korkooda xaalay ahaatay, kaannahu waaba asagoo buurtu dullatun hoos oo kale iyo har oo kale, waxaad u malaysaa waxa weeye daruur ama doon safiino oo kale inay tahay korkooda harayday. Wadannuu waxayna maleeyeen annahu buurtu waaqicun bihim, dushooda inuu ku soo dhacay u maleeyeen, waa cabsadeen. Amarka Ilahay haddii qaado waayaan waxaaba lagu yidhi haddaad aqbali weydiin dushiinay ku soo dhacaysa. Markay buurtii fiiriyeen kuwa sujuudda la dhacay, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan kaloo ku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum shayga aan idinla nimid biquwatin quwa ku qaata. Quwo ku qaata waxaa looga jeedaa bijiddin wa caziima. Qofku waxaa la rabaa shayga xaqa inuu u qaato si niyad lahoo fiican inuu ku qaataa la doonaya. Dulla waxaa la yidhaha shayga ku hareeyo saqfi iyo saxaab iyo janaaxu xaa'id iyo waljamcu dulalun wa dilaal. Khuduu qaata maa aataynaakum shayga aan idinla nimid biquwatina ku qaata.
Wadkuruu xusa ayaa lagu yidhi, maa shaygii fiihi dhexdiisa ahaadana xusuusta, shayga dhexdiisa ku sugan oo nicmo iyo khayrana xusuusta, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad Ilaahay ka cabsataan. Haddaad Ilaahay ka baqdaan ood ku camal fashaan, haddaad Ilaahay ee ku camal fashaan Ilahay inaad ka baqdaan baad mudan tihiin markaas. Wa id waqti xus akhada rabbuka nabi Muxamedow rabbigaagu ou qaaday min banii aadama ilma bani aadam xaggooda, min duhuurihim dhabarkooda Ilaahay wuxuu ka qaaday durriyatahum durriyaday dhali lahaayeen. Macnaha qisadaani waxa weeye Imaamu Dabari sida uu caddeeyey iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u waxyooday Nabi Aadam Ilaahay markuu abuuray owlaaddiisii oo dhan ayaa macnaha qof walba wixii dhabarkiisa ka soo farcami lahay baa lasoo qaaday, lasoo qaaday, lasoo qaado, lasoo ururiyey. Garashaa loo yeelo Ilaahay markaasuu la hadlay. Markaabuu Ilaahay tawxiidkii waxa weeye qirsiiyey. Markhaati ma ka tihiin buu Ilaahay yidhi. Ayagii naftoodii baa la marageliyey. Rabbigiina sow ma ihi buu Ilaahay yidhi. Markaabay dhaheen marag baan ka nahay rabbigeenna inaad tahay. Cabdullaahi ibni Cabbaas markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhi masaxa allaahu dahra aadama fastakhraja minhu kulla nasamatin huwa khaaliquhaa ilaa yowmi alqiyaama. Nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa Ilaahay wuxuu ka soo saaray naf walbo ilaa maalinta qiyaamo Ilaahay abuuri doono, Nabi Aadam dhabarkiisaa laga soo qabtay. Wa id waqti ka sheekay Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam akhada rabbuka rabbigaagu ou qaaday min banii aadama ilma nabi Aadam carruurtiisii min duhuurihim dhabaryaalkoodii durriyatahum ilmahoodiibuu ka soo qaaday. Wa ashadahum Ilaahay waa maraggeliyey calaa anfusihim naftooda, oo wuxuu ku yidhi markhaati ka noqda la dhihi doonaa alastu birabbikum rabbigiinni sow ma ihi? Qaaluu waxay dhaheen balaa inaadan ahayn iska dhaafi waata. Shahidnaa Ilaahayo waan ka mara kacnay. Rabbigiinnii sow ma ihi waa qirteen soo ma aragtid. Sababta loo marageliyana waxa weeye an taquuluu lianlaa taquuluu in aadnan ku qowlin ayuu Ilaahay leey yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo innaa annagu kunnaa waxaan ahayn can haadaa shaygan xaggiisa qaafiliina kuwa mid halmaansan. Qiyaamada inaadnaan dhihin ballantan iyo iqraarkan rabbinimada aan qirannay waan halmaansanayn in aadnaan dhihin, ile adinkaa ka mara kacay ayaan macnaha waxa weeye mara iqraarkan iyo maragelintan sidaasaa laydinkugu sameeyey. Balaa anta rabbunaa shahidnaa bidalik. An taquuluu ama an yaquuluu anlaa yaquuluu in aysan dhihin yowma alqiyaamati inaa kunaa can hada tawxiid qaafiliin ay laa nacrifuhu, si aysan macnaha u dhihin wey qiyaamada u inkirinba. Ow yaquuluu ama aysan ugu aw taquuluu ama aadnaan ugu qowlin macnaha si aadnan qiyaamada taa u dhihin baa la yidhi oon taasuba u imaan. Ow taquuluu ama aadnan ugu qowlin innamaa in kale maahane ashraka waxaa Ilaahay wax la wadaajiyey aabaa'unaa aabbayaalkeennii min qablu hadda ka hor aabbayaalkeennii ayaa macnaha ishraagga sameeyey ee annagu ma annaan samayn. Naxnu maa ashragnaa wa inamaa qalladnaa aabaa'ana watabacnaa minhaajahum fa naxnu macduuruun si aadnaan u dhihin. Innamaa in kale mahane ashraka aabaa'unaa aabbayaalkeenniiba Ilaahay wax la wadaajiyey min qablu wa kunnaa annaguna waxaan ahayn waqtigaa durriyatan ilmo yaryar oo min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Afatuhlikunaa Ilaahayow ma noo halaagaysaa bimaa facala almubdiluuna kuwa baadilnimada sameeya shayga ay sameeyeen miyaad noo halaagaysaa? Si aan taas u dhicin oodnan marmarsiyo u helin adinka dhan baaba macnaha iqraar sameeyaba kulligiin. Wakadaalika buu Ilaahay leeyihi sida aan ballantan u caddaynay ayaa nubayinu alaayaat wakadaalika sidaasoo kale baa nufasilu alaayaati aayaadka u kala dhigdhignaa walacallahum waxayna mudan yihiin buu Ilaahay leeyahay yarjicuuna in ay macnaha soo laabtaan dadku inay tadabburaan iyo shaygay ku sugan yihiin oo israarka baadilka la daa'imo.
Iyo aabbayaalkoo la saarsada ah bal inay ka soo laabtaan. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatinaa fansalaqa minhaa. Qisadaa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ku akri dadka Yahuudda, ku dul akri baa la yidhi. Qisadan ku dul akri. Hadda qisadan Yahuudda lagu dul akrinayo waa nin caalim ah qisadiis oo hallaabay oo kutubihii Ilaahay qayb ka mida Ilaahay baray oo ka tegey diinta Ilaahay, ka siibmay sida abeesadu maqaarkeeda uga baxdo, diintiibuu ka jeestay oo uu ku asturnay uu ka gaaloobay. Ninkaasu yuu ahaa? Qisadan cajiibka oo aayaddu ka sheekaynayda ay ku dhacday. Ninkaasi wuxuu ahay baa la yidhi Balcam ibnu Baacuura ayaa la yidhaahdaa. Ismullaahi alacdamka ayuu uqoo jiro oo Ilaahay hadduu ku baryo baryihiisa mustajaabo dacwa ayuu ahay baa la yidhi. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi ninkaasu wuxuu ahay nin ka mida reer Banu Israa'iil oo Nabi Muuse oo u diray magaalada Madyan nin ka tali jiray, meligeediibuu u diray. Wuxuu yidhi Ilaahay ugu yeer. Markaasuu laaluush siiyeba. Markuu u tego daacaddii iyo khayrka u sheeg maagay ayuu inta lacag badan siiyo yidhi ka bax diintan Nabi Muuse oo wato iyo diinta Ilaahay oo la sheegayo ka baxo, gaalow. Markaasuu gaalnimadii raacay, dadkiina waa macnaha waxa weeye baadiyey. Qiso marka dheer bay iska leedahayoo ninkaa weeye gaalka ah Balcam ibnu Baacuur baa la yidhaahdaa, reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa. Wuxuu ahay nin marka ismullaahi alacdam buu yaqiinay. Haddii oo waxaa la yidhi hadduu doono carshiga waa loo muuji jiray baa la yidhi. Nabiyullaahi Muusa u diray waddankaasoo yidhi magaalada Madyan oo waddanka Falastiin nin joogay iyo dadka jooga dacwada gaarsii baa la yidhi, sida qisooyinka qaarkood soo qaadanayaan. Markaasuu inta xoolo badan siiyaba waxa weeye diintiiba sidaa uga baxayba, isagiyaaba la gaalaysiiyey intuu dad soo jiidi lahay. Waxaa kaloo qisooyinka qaar ay soo qaadanayaan Nabi Muuse calayhi salaam markii uu doonay nimankii jabbaariinta ahaa in uu la dagaalamo oo waddanka ardul Bani Kancaan oo waddanka Shaama markuu Nabi Muuse iyo ciidankiisu tageen, Balcam ibnu Baacuura waa loo yimid baa la yidhi. Gaaladii meesha joogay baa u yimid. Markaasi waxay ku dhaheen baa la yidhi Nabi Muuse waa ninkaa xoogga badan, ciidan badanna wuu wataa, waddankeenna inuu naga saaro oo nala dagaalamo ayuu u yimid baa la yidhi, oo reer Banu Israa'iil oo meesha dejiyo. Adiguna waxaa tahay nin mujaabu dacwo ah ee niyahu Ilaahay u toog bal inuu naga celiyo, xoolaan ku siinaynaa, Ilaahay toog Nabi Muuse Ilahay inuu naga badbaadiyo. Saasay ku dhaheen baa la yidhi. Markaasuu war waa nabigii Ilaahay iga dhaafa, habaari maaye, malaa'igtii iyo mu'miniintiibaa miciisa ahaatee seen u habaaraa? Wa ana aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, waxaadnan ogeyn baa Rabbi xaggiisa anugu ka oga. Arrintaa haddaan sameeyo aakhiriya adduunyaba waan weynayaa. Markaasay ku soo laabteen, hadalkiibay ku celceliyeen, Ilaahay noo bari bay dhaheen, Ilaahay bari ninkaa Nabi Muuse, Nabi Muuse nabigan Ilaahay habaar bay dhaheen. Markii dambe waxaa la yidhi markuu rabo inuu qof habaarana manaamka ayaa lagu tusi jiray shaygaas waxa weeye sida uu yahay weeye. Manaamkiibaa waxaa lagu tusay ha habaarin reer Banu Israa'iil iyo Nabi Muuseba. Markaasuu qoomkiisii wuxuu ku yidhi, qoladii wuxuu ku yidhi aniga arrintaasaa lay faray oo hadda ha habaarin baa la yidhi. Adduunyay ku farraqeen, lacag badan iyo adduunyay siiyeen, habaar bay dheheen, iska dhaaf arrinkaasi. Markii dambe ayuu waxaa la yidhi wuu ka aqbalay weeyaan. Wuu ka aqbalay baa la yidhi. Macnaha say ugu soo laalaabanayeen markii dambe waa fidneeyeen, waa ka aqbalay. Markaasuu soo qaatay faraskiisiiyuu soo qaatay, dameertii ou lahay buu soo qaatay. Buur oo Nabi Muuse iyo ciidankiisa ka fiirinayo ayuu macnaha rabaa inuu korkeeda istaagay, habaarka halkaas ka bilaabo oo halkaa uu balaayadu yaqaana ka rido. Dameertii markuu cabbaar socday ay socodiidda baa la yidhi. Waa garaacay, waa garaacay, waa macnaha waxa waa socodiidday. Markii dambe Ilaahay ka hadashiiyey. Markaas bay tiri baa la yidhi war Balcam ibnu Baacuurow xaggeed ii wadaa? Miyaadan u jeedin malaa'igta hortayda taagan oo aniga i celinaysa?
Ma waxaad u socotaa nabiga Ilaahay iyo mu'miniinta inaad habaarto? Markaasuu waxaa la yidhi, waxa weeye waanadii ay macnaha waxa weeye waanadii oo dhan iyo hadalkii hadashay waxba kuma tirin. Markii dambe iska socotay oo Ilaahay baa macnaha waxa weye walba arrinta watay, waa la sii daayay, waa socotay. Meeshiiyuu tegey, habaarkiibuu bilaabay. Markii uu maago inuu habaaro Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iil, habaarka carabkiisa waxaa loo wareejiyey ayaga inuu habaaro. Qoladaa markuu u duceeyo, inuu u duceeyo damcana, kuwaasaa ducada lagu wareejiyaa. Markii dambay dhaheen baa la yidhi, war annagaadna habaaraysaa, iyagana waa u ducaynaysaahe. Markaasuu waad u jeedeen buu yidhi, arrintan maa haadaa laa amlikuhu, haadaa shay-un qad qalaba allaahu calayhi, waa shay Ilaahay korkiisa ka qaalib noqdayoo Ilaahay baa macnaha carabkayga sida ku duwaya buu yidhi. Carabkiisii baa laalaadsaday, halkaa xabadka ah ayuu carabkiisii ku soo laalaadsaday baa la yidhi. Markaasu carabkiisiioo laalaada markuu arkay Balcam ibnu Baacuura ayuu wuxuu yidhi, al'aana qad dahaba mini dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba hadday i dhaafeen. Markaasa adduun iyo aakhira dambo ii laabani ma jiraan, hagar iyo dhagar iyo khiyaano inaan sameeyo maahane, wax kaloon idiin qaban kara ma jirto. Hagar baan idiin sheegayaa, laakiin noo sheeg baa la yidhi, kollay adigu dhimatayoo balaayo kugu dhacdaye, carabkiina ku soo dhacaye, arrintaadiina ma adan gaarinoo adduunyana weydo, hadda carabka ku laalaada maanta, aakhirana kaama horraydo oo diintii baad macnaha aad ku xadgudubtoo nabi Ilaahay cadow ku noqoto gaalowdaye, bal annaga noo sheeg dhagar aan uga hor tagno. Waxaad samaydiin buu yidhi, Nabi Muuse iyo ciidankiisa fitnaaya, dumarkiinoo dhan dahabka inta usoo xirtiin buu yidhi soo wada ee bannaanka usoo bixiye, askarta Nabiyullaahi Muuse wata ku dhex daaya, gabdhahan qurqurxoon waa fitne markay indhaha saaraan meeshii niman mu'miniin ay ahaayeen, gabdhahaasi wuxuu yidhi gacantooda la soo aadi doonaan. Askartiisu maalinkay ay fidnowdo oo dumarka ay ku fidnowdo, maalinkaasa ayagana masiiba ku dhici doontaa buu yidhi. Sidii bay noqotay. Waa kii nabigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam, ittaquu dunyaa wattaquu nnisaa fa ina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. War adduun iska ilaaliyuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, dumarkana waa fitna iska ilaaliya. Fitnadii ugu horraydo reer Banu Israa'iil dumar bay ahayd buur nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Sidii bay marka noqotay. Askartii gabdhihii bay gacmaha la soo aadeen. Nabi Muuse ka celi buu maagay, wax walba inta soo dhaaftay baa la yidhi, miyaad maanta gabdhahan haddana noo diiday? Markii gabdhihii ay ku fidnoobeen oo waxa weeye kii ugu horreeyey oo teendhadiisii inta gabar la galay, fitantii iyo xaaraamtii ay sameeyeen, daacuun buu Ilaahay ku soo daayey reer Banu Israa'iilna. Hal waqti gudahood baa waxaa ku halaagsamay 70,000 fii saacatin min nahaarin. Hal saacad oo maalin gudaheeda 70,000 oo qofooda daacuun u dhimatay baa la yidhi. Marka waxa weeye waa fitna. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitno ka daran dumarka oo nimanka uga daran oon adduunka uga tegay bacdigay ma jirto, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadan aayaddan marka Ilaahay uuna leeyahay watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, waa qisatu Balcam ibnu Baacuura ayaa la yidhaahdaa, qisatu Balcam ibnu Baacuura. Watlu akhri nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, calayhim yahuuddan dushooda ku akhri naba aladii midkii khabarkiisa iyo qisadiisa aataynaahu aan siinay aayaatina aayaadkeen. Fansalaqa markaasuu ka siibmay minhaa aayaadkii oo dhan buu ka tegayba, waa Balcam, waa ka tegay diintii, adduunyow raacay. Fa atbacahu shaydaanu, shaydaan baa raacay. Fa kaana wuxuu ahaaday min alqaawiina, kuwa lunsan buu ka mid noqday. Shaydaan baa raacayoo aayaadkiibuu ka siibmay sida abeesadu ay maqaarkeeda uga dhex baxdo. Shaydaan baa raacay oo baadiyeeyey oo ku daray dadka baadiyeysan, wuxuuna ka mid noqday ummadda baadiyeysan buu ka mid noqday. Ilaahay wuxuu leeyahy walow shi'naa, haddii annagu aan dooni lahayn, la rafacnaahu, waan kor yeeli lahaynoo ilaa manzili alculamaa alabraar, walaakinahu maala ila addunya wa sakana ilayha.
Adduunyow doortay iyo shahawaadkeeda, laakiin haddaan dooni lahayn la rafacnaahu bihaa bilaayaat, aayaadkeennan kor ugu qaadi lahayn iyo darajo ku gaarsii lahayn. Walaakinahu asagaa akhlada u leexday ila alardi, dhulka xaggiis. Dhulka waxaa looga jeedaa adduunyada xaggeeda u ishay. Waatabaca hawaahu, hawadiisiibuu balcam raacay, adduunyow doortay ilaa mogta. Fa atbacahu shay, waxaan rabaa watabaca hawaahu famathaluhu. Marka waxa weeye famathaluhu baa la yidhi mathalkiis. Ninkaa haddaad si walba u waanido baatil buu ku socdaa, wax walbood samaydo waxba kuma terayaan. Ruuxa yahuudigana waa noocaasoo kaleeto. Mathal buu marka Ilaahay u yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Mathal qofka noocaasoo kaleeto ah oo aan waanada iyo khayraadku waxba aysan ku taraynin, mathal baa loo yeelay. Maxaa yeelay waxa weeye waa qof xun baa la yidhi, waa qof xun. Xaalkiisu wuxuu la mid yahay qofka adduunyada ku dadaalaya, haddii la waansho adduunkii ku dadaalaya, waana waxba ku tari mayso. Haddaad waanadiisa iska dhaaftana oodan waaninna adduunyadiiyu sidii ugu dadaalayaa. Marka eygoo kalaa lagu shabahay qofka haddii la waansho aan waana waxba ku tarayn iyo haddaan la waanin labada goorba isku midka ah oo wacdi walboo lagu akriyo aysan waxba ku tarayn, ey baa lagu shabahay. Eyga Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad alaab inta saarto oo macnaha haddii aad waxa weeye raacdayso, haddaad macnaha waxa weeye raacday, haddaad eyga raacdayso carabka u laalaadinaya, haddaad iska dhaaftana sidiibuu carabka u laalaadinaya. Markaa saasoo kale weeye isaguna marnaba khayr ma leh. Fa mathaluhu mathalkiisu ka mathalilkalbi, ey buu la mid yahay. In taxmil calayhi, eyga haddaad macnaha aad in taxmil haddaad xambaarto calayhi dushiis ku xambaarto oo macnaha waxa weeye aada raacdayso, yalhath carabka laalaadiye, carabka u laalaadinaya. Ow tadrukahu haddaad iska tadrukhu haddaad iska dhaaftana yalhath laalaadiye carabka, mar walba carabka ayuu soo laalaadinaya, mar walba carabka ayuu laalaadinaya. In taxmil calayhi korkiisa haddaad aad macnaha aad isku xambaarto ood raacdaydo, haddaad cirdaydo ayaa looga jeedaa. In taxmil calayhida haddaad cirdayso ood raacdayso, in taxmil calayhi bidardi dushiisa haddaad isku xambaarto ood isku daydo inaad ka raacdaydo meesha, yalhath carabka laalaadiye, ow tatrukhu yalhath. Daalika marka mithaal baa la sameeyey, mithaalkaasi marka yuu mithaal u yahay, Ilahay wuu noo sheegayaa. Daalika midkaa mathalkaahoo la soo sheegay mathalu lqawmi, qoomkii tilmaantoodii weeyi, aladiina qoladaasoo kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna beeniyeen. Qolada qur-aanka beenisay oon khayrka lahayn eygaas baa Ilaahay ku shabahaya. Waa yahuuddaa loo sarbeebayaa. Maxaa yeele towraad baa la siiyey, sifada nabigay ay ogaayeen, markay xaqii oqoodeen oo fahmeen waa ka siibmeen oo waa ka leexdeen. Faqsus ilqasasa, qisooyinka Nabi Muxamedow ummadaada uga qiso, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna in ay ku tafakuraan oo kuwaana qaataan. Saa'a waxaa xumaaday mathalan min mathalin xagga mathalka iyo mahmaayada alqawmu qolo aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyeen biaayaatina wa anfusahum naftoodana kaanuu ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya. Xagga mithaal waxaa ugu xun dadka qur-aanka Ilaahay beeniyey oo naftoodii ayagu dulmiyey oo dulmiga la yimid. Man yahdi allaahu, Ilaahay qofkuu hanuuniyo, fa huwa almuhtadii, qofkaas baa hanuunsan. Waman yudlil, Ilaahay qofkuu baadiyeeyana, fa ulaa'ika duulkaasi hum alkhaasiruuna, waa qolada hoogtayoo ba'day. Qofkuu Rabbi hanuuniyaahi fa huwa saciidu almuwafaq, qofka macnaha Ilaahay lumiyaana alkhaa'ibu alkhaasiru laa maxaala. Walaqad xaqiiqanimee dara'naa waxaan u abuurnabuu Ilaahay leeyahy lijahannama, naarta jahanname la yidhaahdo waxaan u samaynay kahiiran in badan oo min aljinni iyo walinsi ah, ummad badan oo jinni iyo insi ahaan jahannamo u samaynay. Waa qolada kalimatul azaliya ay ku dhacdo khaatuma la'aanta loo qoray.
Lahum waxay leeyihiin quluubun, qalbiyaal bay leeyihiin iyo wadno, qalbiyaal bay leeyihiin, quluubtaasoo laa yafqahuuna bihaa, aysan xaqa ku fahmaynin. Walahum acyunun, indhabay leeyihiin gaaladaasu, insigaa iyo jinniga aan diinta lahayni, acyuntaasoo laa yubsiruuna bihaa, aysan waxba ku arkaynin oo hanuunka marnaba qaadan mayaan. Walahum waxay leeyihiin aadaanun, dhego, laa yasmacuuna bihaa, aysan waxba ku maqlayn buu Ilaahay leeyihi. Oo dhammaantood indho iyo dhego iyo qalbi waa leeyihiin, laakiin waxba ku tari mayso. Aayaadka Ilaahay ku maqlin mayaan dhegahooda, waanada ku maqli mayaan, simaaca tadabbur waticaad. Nafyu samci walbasar bilkuliya loogama jeedee, wa inama almuraadu nafyuhaa camaa yanfacuhaa fi ddiin. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, nicmooleyday la mid yihiin buu Ilaahay yidhi. Xoolahay la mid yihiin, arig iyo geel iyo looda, ayba xayawaanaday la mid yihiin buu Ilaahay leeyay. Bal u fiirso dadka aan waxba garanin, nicmooleydi xayawaanaadka. Maxaa yeelay cadamu alfiqhi waalbasari waalistimaac. Xooluhu haddaad wax walba u sheegto iyo waano walba iyo aayad walba ku akrido, hadda waxba kaa aqbalin maayaan. Bal hum ayagaba adallu, ka baadi noqosho badan, xoolahaba waa ka liitaanba. Maxaa yeelay xayawaanaadku iyaga wixii dhiba iyo wixii anfacaya waaba kala yaqaanin. Ulaa'ika kuwaasi hum alqaafiluuna, waa damanayaal, moogayaal, iska moog khayrka weeyaan. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay alasmaa'u alxusnaa, asmaa wan wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay, ee fadcuuhu bihaa, ugu yeedha. Ilaahay asmaa wan wanaagsan buu leeyahay oo aad u wan wanaagsan. Hadda asmaada wan wanaagsan Ilaahay waxaa la yidhi asmaa wan wanaagsan buu leeyahaa baa la yidhi. Sidaas weeyaan, waa magacyo wan wanaagsan buu Ilaahay leeyahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Tirmidi warinayo wuxuu yidhi: inna lilaahi 99 isma, Ilaahay 99 magacuu leeyahay. Man axsaahaa dakhala aljanna, qofkii koobaahay jannada ayuu gelaya. Culummadu waxay dhaheen qofkii xafido oo madluulkeeda ku tafakura jannaduu gelayaa, oo qofkii ku camal fala weeyaan oo sidaa Ilaahay ugu barya. Nabigeennu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: as'aluka bikulli ismin samayta bihi nafsak aw ista'harta bihi fii cilmi alqaybi cindak. Ilaahuw magac walba ood magac adigu naftaada ku gooni yeeshay, ku magacowday, ama aad ku qaas ahaatama Ilaahay kugu tuugayahu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadda Ilaahay asmaa wanaagsan iyo magacyo wanaagsan buu Ilaahay leeyahay, ee fadcuuhu bihaa, ugu yeera asmaadiisa waa wanaagsan ugu yeera oo magaciisa macnaha Ilaahay ku magacaaba subxaanahu wa tacaala. Wadaruu, ka taga buu Ilaahay leeyahay, aladiina kuwii yulxiduuna, ka taga qoladii iilanaysay fii asmaa'ihi, Ilaahay asmaadiisa, kuwa asmaada Ilaahay ku iilanaya oo leexanaya, gaalada macnaha waxa weeye asmaada Ilaahay bedelaya laga hadlaya. Maxaa yeele waxa weeye asmaada Ilaahay magacyo ka soo qaadeen, waxay dhaheen magaca Ilaah bay ku iisheenoo leexiyeenoo qalloociyeen. Sanamkii waxay u bixiyeen Allaat, min Allaahi bay ka soo qaateen. Sanamna waxay u bixiyeen Alcuzza, min Alcasiisi ka soo qaateen. Sanamna waxay u bixiyeen wa Manaata Thalithata aluqraa, waxay ka soo qaateen Almannaan. Ilaahay waa Mannaan, yaa Xannaan yaa Mannaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa dadka ilxaad ku samaynayo leexanaya, kuwaa ka taga, kuwaasu khayrlaawayaal weeye, waa gaalada eh ee Ilaahay magaciisa ku tilmaama rasmiga ah. Sayujzawna, gaaladaas waxaa lagu amaalmari doonaa maa shaygii kaanuu ay ahaa yacmaluuna kuwa camal fala. Wa miman duul waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi khalaqnaa aan abuurnay ummatun baa ka mid a, ummaddaasoo yahduuna bilxaqi, ummadda xaqa ku hanuuninaya, wa bihi xaqii yacdiluuna, ku cadaalad samaynaya. Ummadda annagu aan abuurnay waxaa ka mida buu Ilaahay leeyahay ummad shareecada ku taagan qowlan wa camalan, oo dadka xaqa ugu yeeraya, kuna camal falaya, kuna xukumaya. Ummaddaas waxaa looga jeedaa ummatulmuxamadiya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida Bukhaariya Muslimba ku qoran wuxuu yidhi: laa tasaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amrullah wahum calaa dalik. Ummaddayda qayb ka miduu ka suuli maydo Daa'ifo oo ummaddayda ka mid a xaqa inay ku taagan tahay, qofkii iyaga hoojiye ama khilaafa waxba kama qaadi karo ilaa qiyaamo ka dhacdo. Marka ummaddaas hadde mar walbayna ummaddaas iyo islaamkaas wanaagsan ay jirtaa, waa bishaaro weyn. Ilaahay wuxuu leeyahy ummadda makhluuqa waxaa ka mid a ummad hanuunsan oo dadka xaqa ee ugu yeeraya, ayaguna ku dhaqmaya weeyaan, kuna camal falaya, wa bihi yacdiluun, kuna cadaalad samaynaya xaqi. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadkeenna kuwa beeniyeen, sanastadrijuhum, waan sabsabaynaa buu Ilaahay leeyahy. Tartiib tartiib baan u qabanaynaa, halaagaan usoo dhawaynaynaa, nicmadaan u farabadinaynaa. Waxay u malaynayaan Ilaahay barwaaqadan uu siiyey inay ku heleen waxa ay ku jiraanba, dembigay sii badinayaan. Gaalada waad aragtay, waa la sirsiraa moogta, min xaysu meel baan ka sirsiraynaa laa yaclamuuna aysan iyagu garanayn oo ogeynba. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, xoogaa yaran u kaadinayaa. Inna kaydii, aniga kaydkayga iyo qabashadayda, kaydkayga iyo ciqaabtaydu matiinun, waa mid daran, qawiyun shadiidun. Kayd buu Ilaahay ku magacaabay, lianna daahirahu ixsaan. Hagar waxaa loogu magacaabay daahirkeeda waxaad u malaysaa gaalka nicmada u haysto ixsaan, baatinkeeduna hoojin baa ka dambayda. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha la yumli adaalima xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimku wuu u kaadinayaa, laakiin maalinkuu qabto siima daynayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa umlii lahum ina kaydii, qabashadaydu matiinun, waa mid aad u daran. Awalam yatafakkaruu, miyaysan fekerin kuwaan aayaadka Ilaahay beeninaya, maa bisaaxibihim, ayaga saaxibkooda Nabi Moxameda inuusan ku sugnaanin, min jinnatin wax la yidhaha waali. Waa rasuulka Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyagaa dhaheen yaa ayuha aladii, wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Awalam yatafakkaruu maa bisaaxibihim min jinna in huwa ilaa nadiirun mubiin. Awalam yanduruu, miyaysan waxa Ilaahay wuxuu leeyahay fiirin nadra ictibaar, nadra istidlaal fii mulki illaah alwaasic, miyaysan fiirin fii malakuuti samaawaat, samaawaadkan malakuutkooda iyo walardi dhulkaba, dhulka iyo samaawaadka mulkiga Ilaahay oo waasic ah oo ku sugan, weyninkiisa, kamaalu qudridiisa miyaysan fiirin. Iyo wamaa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray oo min shayin shay ah, Ilaahay makhluuqu abuuray, iyo macnaha arrimahaasoo dhan miyaysan fiirin weeyaan. Awalam yanduruu, miyaysan fiirin fii malakuuti samaawaat, samaawaadka malakuutkiisa. Malakuutka waxaa looga jeedaa mulku samaawaat, samaawaadka mulkigooda iyo dhulkaba, iyo wamaa khalaqa Allahu wa fii maa khalaqa Allahu min shayin, Ilaahay wuxuu abuuray oo makhluuqa, oo marka ay u daliishadaan makhluuqan saanici abuuray oo sanceeyey waxdaaniyadiisa markaa iyo awooddiisaba. Wa an casaa, waxaan rabaa wa casaa an yakuuna wa fii wacasa wa an cas, waysan kaloo haddana fiirin wa an casaa wa fii an casaa, macnaha wa casaa marka leeyahay wa fii annahu sha'niye casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba miday dhowaatay ajaluhum, ajashoodii miday dhowaatay inay yihiin miyaysan fiirin. Wa an yatafakaruu lacallahum yamuutuun can qariib fayanbagii lahum an yusaaricuu ila annadari watadbiir. Fabiayi xadiisin, xadiidkee ka ahoo bacdahu qur-aanka bacdigii yu'minuuna ay rumay doonaan. Fa biayi xadiisin, xadiidkee ka ahoo bacdahu bacda alqur'aani yu'minuuna ay rumaynayaan. Abooyow kay rumay doonaan weeyaan, ma jirto bacda alqur'aan waxba ma rumaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, man yudlil illaahu, Ilaahay qofka uu baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, wax hanuuni karaa ma jiro. Wa an casaa, wa an casaadaa marka macnaha la leeyahay wa an casaa wa fii an ay annahu sha'niya casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum fayamuutuu kufaaran fayasiru taamu waysan fiirin. Fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Man yudlil illaahu, Ilaahay qofkau baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, wax hanuuni karaa ma jiro. Wayadaruhum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka tegayaa fii duqyaanihim, baadidooda dhexdooda iyagoo ku sugan buu Ilaahay ka tegayaa subxaanahu wa tacaala. Baadidooda dhexdiisa yacmahuuna xaalayhiin kuwo indhala oo wareersan oo baadidooda dhexdooda ku sugan ayuu Ilaahay ka tegayaa. Ilaahay qofkuu baadiyeeyo, man yudlilillaahu, Ilaahay qofkuu lumiyo oo baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, qof hanuuni karaa ma jiro. Bimacnaa qofka Ilaahay korkiisa baadi ku qoro, fa innahu laa yahdii axadun, axad hanuuni karaa ma jiro. Wayadaruhum ay wayatrukuhum fii kufrihim, Ilaahay wuu ka tegayaa fii duqyaanihim, baadinimadooda dhexdiisa, yacmahuuna kuwa ku wareersan oo ku laalaabanaya iyagoo aweeyaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii tafsiirka Qur-aanka. Ilaahay ha nagu anfaco, baadida iyo baadilka Allah naga badbaadiyo, khaatumada Allah noo suubiyo, qabriga Ilahay ha noo waasiciyo. Dersigeenna tafsiirkana caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.